Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa dhinaca waqooyiga wadanka Ethiopia. Dagaallo xoogan ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba halkaasi ka socda. Waxaan eegi doonaa dagaaladaasi iyo meelaha haatan la kala marayo iyo weliba guulaha la kala sheegtay ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale duqeymo xoogan ayaa ka dhacay waqooyiga wadanka Ethiopia, waa eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa reer galbeedka ama wadamada reer galbeedka oo iyagu baaq wada jira ka soo saaray xiisada ka aloosan ama dagaalka ka taagan waqooyiga wadanka Ethiopia. Kooxda TPLF ayaa ka jawaabtay baaqaasi ka soo yeeray reer galbeedka. Arrimahaasi ayaan la fuguri doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Barre Ilka Case oo geestan iga fadhi. Barre, soo dhow.
Waa mahadsantahay Nuur, waan dhawahay daawashan.
Ugu horreyn bal aan eegno maxaa u dambeeyay dhinaca dagaalada, xaggee la kala maraya, inta xog laga hayo.
Aad waa mahadsan tahay Nuurow. Waqooyiga Itoobiya dagaaladu way iska socdaan. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa aada u yaraaday warbaahintii tabinaysay, maadaama aad mooday in lagu daalay tabintii iyo ka warankii waqooyiga Itoobiya. Colaadii wax way daba dheeraatay, moogtahay.
Waa saas.
Warbaahintuna mar walba waxay xiisaysaa meelaha ay dhacdooyinku ka dhacayaan. Marka dhacdadu hadday in badan socoto, marka dambe waa laga cajisi oo waa laga qashdhici. Marka warbaahintuna kolba meesha wixii cusub bay markaa jecel yihiin, dhacdooyinka cusub markaasi dhacaya ee dadku ay xiiseynayaan, ama dadka wax daawanaya ama dadka wax akhrinaya ama dadka wax dhegeysanaya. Hadda Ruushka iyo maaragtay Ukraine oo kale dagaalkoodii waa kii bilowday sanadkan bilowgiisii, ilaa haddana wuu socdaa. Marka laga reebo warbaahinta qaar iyo wadamada qaar oo ka hadla, aad Soomaalida hadda uma xiisayso, kamana hadasho. Laakiin maalmihii u horreysay aad baa loo tabinayay, innaguna waan tabinayn. Laakiin markuu daba dheeraaday ee xiisihii loo qabay uu yaraaday, dadku waxay jecel yihiin waxoogaa markuu socdo iyadoo la xiiseynayo in dhinac afka maarata ciidda loo daro si dhacdadu ay halkaasi usoo afjaranto, mid cusubna ay meel kale ay ku bilaabato.
ay uga
Tan Ethiopia marka way dheeraatay, waa soo gabagaboobi weyday. Marka Aad iyo aad.
labadii sana ceybinaysa.
Marka warbaahintii iyo dadkii inta badan ka warrami jiray waxaa moodaa inay yareeyeen waxa weeye ka waranka iyo ka hadlidda xaaladda waqooyiga Ethiopia. Laakiin colaaddu waa iska seedi wey, dagaaladuna waa iska socdaan, dhinacyaduna way isriixriixayaan. Haddii aan u nimaadno xogihii ugu dambeeyey ee iyo goobaha ay dagaaladu hadda ka dhaceen, ciidamada huwanta ee kuwa maaragtay Ethiopia iyo kuwa kale ay garabsanayaan iyagu waxaa leeyahay waxay gacanta ku hayaan duleedka magaalada Shire oo waadhweyta ay la wareegeen. Xoogga Tigreega ayaa sheegay in ay ka hortageen oo ay iska difaaceen duulaankii ciidamada huwanta ay kusoo qaadeen dhinaca Zalambessa, oo aan sheegnay inay tahay dhankan xadka ee Eritrea iyo maaragtay Tigreegu ay wadaagaan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa inay jiraan dagaallo culus oo ka socda goobaha lagu kala magacaabo Adiabo, Rama, Darotagle iyo weliba Tsorno, oo ay isku fara saareen kuwan TPLF iyo ciidamadan kale ee huwanta ee isgarabsanaya. Ciidanka Ethiopia iyo kuwa Eritrea ayaa iyaguna waxay duqeeyeen magaalada Adigrat iyo sidoo kale nawaaxiga Shire, iyadoo ay dad badan ku dhinteen, sida ay kusoo waramayaan dad weriyaal ah oo aan kasoo xiganayno xogahan oo ku sugan gudaha dalka Ethiopia. Dhinaca kale, afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa Eritrea iyo Ethiopia ku eedeeyay in ay dadka shacabka beegsanayaan, iyaga oo goobaha dadka rayidka duqeymo la beegsanaya. Waa siduu hadalka u dhigay. Inta badanna waxaa caado u ah TPLF marka la duqeeyo gobolka Tigrayga in ay dhahaan waxaa la duqeeyey goobo dad rayid ay degan yihiin, halka dowladda Ethiopia oo marmar ka hadasho, inta badan kama hadasho duqeymaha, laakiin marmar ay ka hadasho waxay sheegtaa in ay duqeysay goobo fariisimo u ah ciidamada Tigrayga, ama goobo lagu tababarayay, ama goobo saadkii iyo hubkii u yaalay, ama goobo fariisimo u ahaa madaxa sare ee kooxda TPLF. Dhinaca kale, dowladda Ethiopia ayaan ka jawaabin eedeymaha ka imanaya dhinaca TPLF ee ku aadan duqeymaha gobolka Tigrayga. Dagaal cusub ayaa dhinaca kale ka bilowday baa leeyahay dhankan xadka Canfarta iyo Tigrayga, oo ahayd meelihii markii TPLF ay soo laabatay aadka la isugu fara saaray. Weliba markii dambe Abiy intuu furinta tegay uu shaminayay kooxda TPLF leh meelihii waxaa weeye aadka loogu dagaalamay. Laakiin markii ugu dambeysay TPLF laga saaray, marna noqotay xudunta waxaa weeye dagaalkan, oo TPLF aada ugu dadaaleysay inay maaragtay jarto waxaa weeye wadadan halbowlaha waxay xiriirisay Jabuuti iyo Ethiopia, oo loo arkayay in ay tahay isha dhaqaalaha Ethiopia, oo haddii waxa weeye halka TPLF ay qabsan lahayd, macnaheedu ay noqon lahayd in xukuumaddii Abiy iyo awoodeeda ay wiiqanto oo meesha ay ka baxayso, markaana TPLF awoodoodii ay soo laabatay. Meesha aad baa loogu dagaalamay. Laakiin ugu dambeyntii markii Abiy uu furinta dagaalka tegay Waa kii waxaa weeye TPLF markii Bayraktar uu la tegey uu ka caydhiyey dhulkii laga bixiyey. Marka dhinaca kale waxaa leeyahay, Nurow, Jabuuti ayaa saraakiil u dirtay Etoobiya si ay u muujiyaan walaaca qotada dheer ee ay ka qabaan weerarada kasoo cusboonaaday xadka, muxuu ahaa, xuduudka fallaagada Canfarta. Jabuuti lafskeeda kuwa Canfar ay ishayaan.
Waa saas.
Marka xaaladdu waa iska saas, Nurow, dagaaladu weli waa ay socdaan. Dhinaca kale, haddii aan kusii soconno, waxaa jira duqeymo ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Etoobiya. Duqeymo diyaaradood ayaa ka dhacay baa layidhi degmada Irob oo dhacda waqooyi bari ee gobolka Tigreyga. Waxaa ku dhintay baa layidhi 7 qof, ilaa 27 qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen.
Oo maxay yihiin?
Lama sheegin waxa ay yihiin, rayid iyo inay yihiin inay askar yihiin iyo inay isugu jiraan.
iyo inay askartii
Laakiin TPLF markay hadasho waxay dhahdaa shacab baa la laayo, goobihii shacabka.
shacab baa la Dowladduna waxay dhahdaa TPLF baan ku dilay.
Dowladduna waxay dhahdaa goobihii TPLF ee dhiyan ama fadhiisimaha u ahaa ayaan duqeynay. TPLF duqeymahan waxay ku eedeysay Eritrea, balse Eritrea kamaysan jawaabin weli oo maaragtay maysan ka hadlin.
Marka diyaaradaha wax duqeeyey Etoobiya iskale mise lama garanayo?
Kuwan hadda dambe ee Europe, waqooyiga gobolka Tigrayga, waxaa weeye TPLF Dhinaca waqooyi bari.
Dhinaca waqooyi bari waay.
TPLF waxay ku eedeynaysaa Eritrea, laakiin Eritrea maysan ka hadlin, wax jawaab oo ay ka bixisana ma jirto. Waana yar tahay jawaabta Eritrea ay ka bixiso dagaalkan, maadaama ay qayb ka tahay. Haddana inta badan marmar baa laga yaabaa, waa dhif iyo naadir in ay waxa weeye hadlaan madaxda, oo gaar ahaan inta badan waxaa laga yaabaa in taliyaha guud ee ciidamada Eritrea ama madaxweynaha Eritrea inuu hadla laga yaaba oo dagaalkan uu ka hadlo, iyagoo markaasi ku hanjabaya TPLF in la tirtirayo. Laakiin inta badan Eritrea kama hadasho dagaalka.
Marka ma cadda ilaa hadda diyaaradaha?
Ma caddo Europe Europe diyaaradaha duqeeyey ee laleeyahay 7 ruux ay dileen, 27 kalena way dhaawacmeen.
Qiimaha geysta.
Ma caddo diyaaradaha cidda leh. Laakiin TPLF waxay ku eedeeyeen Eritrea, Eritreana wax jawaab ay ka bixisay.
Dowladda Etoobiya ma ka hadashay iyada diyaaradaha?
Dowladda Etoobiya may kama hadasho weliba. Muddooyinka u dambeeyay duqeymaha ay geysanaysay, inta badan aad bay u yartay dowladdu inay ka hadasho. Duqeymuhu waa kuwa iska dhaca oo maaragtay marmara si joogta ay u dhacaan, marmara waa iska teelteel waaye. Haddana inta badan dowladda Etoobiya kama hadasho. TPLF baa ka hadasho oo tiraahdo waxaa weeye duqeymo ayaa loo geystay ama laga geystay qaybo kamid ah gobolka Tigrayga, waxaana la duqeeyey dad shacab ah, waxaa la laayay dad shacab ah, isbitaalada ayaa la duqeeyey. Laakiin dowladda Etoobiya aad bay u yartay inay ka hadlo, marmar baa laga yaabaa inay ka hadasho oo inay duqeysay meelo fadhiisimo waa kooxda TPLF.
Waa mahadsantahay. Aad ba umahadsantahay, Ilkacsi. Waaye, reer galbeedku, wadamada reer galbeedka sida Maraykanka iyo qaar ka mid a wadamada reer Yurub waxay soo saareen baaq wada jir ah oo ku saabsan dagaalka socda Etoobiya. Muxuu yahay baaqaasi? Maxay sheegeen?
Nurow, waa mahadsantahay. Marka maaha markii ugu horreysay, markii labaadna maaha, markii saddexaadna maaha, markii afraadna maaha. Tan iyo intii dagaalku uu bilowday, reer galbeedku baaqiyo kala duwan ayay jeedinayeen, ama dowladda Etoobiya ha eedeeyaan ama marka qaarkood ha u hadlaan si dhexdhexaad ah oo labada dhinaca baaq ha u diraan, iyagoo markaasi leh dagaalka waa in maaragtay la joojiyaa. Mar kale ayay waxaa weeye Midowga Yurub iyo Maraykanka iyo maaragtay UK ay soo saareen baaq ay ugu baaqayaan ama ay leeyihiin Etoobiya, gaar ahaan dowladda Etoobiya iyo kooxda TPLF waa in ay joojiyaan colaadda, isla markaana ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka. Marar badan bay sidan oo kaleeta baaqyo noocan oo kaleeta uga soo baxeen oo ay usoo jeediyeen. Baaqyada noocan oo kaleeta ah dowladda Etoobiya dheg jalaq kuma siiso, kooxda TPLF-na iyadana kaba sii daran. Marka dowladda Itoobiyana waxay u aragtaa reer galbeedku inaysan daacad ka ahayn colaadda waqooyiga Etoobiya oo dhinac ay u xaglinayaan bay u aragtaa. TPLF-tuna waxaa inta badan ay dowladda Etoobiya u aragtaa in ay la yar ku yar dhowdahay, saaxiib la tahay reer galbeedka. Marka dowladda Etoobiya mar walba oo hadal ama baaq uu kasoo baxo reer galbeedka, iyadu wax micno weyn ah ugu fadhiyo iyo waxa weyn oo ay u aragto Ma jirto.
Ma jiro.
Marka adi baaqaas ay soo saareen ay leeyihiin TPLF iyo dowladda labaduba waa inay dagaalka ay joojiyaan, islamarkaana miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan.
Marka ma waxay leeyihiin iyagu sidooda ha wada hadlaan, mise waxay leeyihiin arrintii Midowga Africa?
Arrinta Midowga Africa ay leeyihiin waa in maaragtay Lasii wada, lasii ambaqaadaa oo dagaalkana la joojiyaa, wadahadalkana waxa weeye la bilaabaa si loo dhammeeyo ama loo xaliyo, heshiisna loo gaaro colaadan muddada socotay.
Lasii wada. Looga heshiiyo Waay, labada dhinac midnama ka jawaabaya arrintaa marka?
Kooxda TPLF Ayaa iyagu ka jawaabay xagga dowladda Etoobiya. Waataan sheegnay oo reer galbeedka mar walba markay hadlaan wax weyn uma arkaan, sababtoo ah waxay u arkaan inaysan dhexdhexaad arrintan ka ahayn. Waana sababta mar walba Abiy Axmed u diidanaa in reer galbeedku ay soo farageliyaan wadahadal kasta oo lagu xalinayo colaadda waqooyiga Etoobiya. Taa beddelkeedana uu u doorbidayay in Midowga Afrika mar walba ay doorka dhexdhexaadinta iyo wadahadalka iyagu ay hogaamiyaan ama ay qataan. Marka afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa ka hadlay, waxa uuna yiri reer galbeedku waa inay ka gudbaan waxyaabaha sida cambaarayn oo kaleete ay ka hadlayaan marka ay ka hadlayaan waqooyiga Etoobiya colaadda ka jirta. Waa inay beesha caalamku ay qaadaa buu leeyahay tallaabo degdeg ah oo ciidanka Eritrea looga saarayo waxa weeye gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya. Waa inay ka gudbaan buuri hadalladan iska caadiga ah ee sida maarata waan cambaareynayna oo haba yaraatee wax ay soo kordhinayaan iyo wax ay tarayaan iyo wax faa'iido ay leeyihiin ma aysan jirin. Waana inta badan markaad aragto Soomaaliya oo kale qarax markuu dhaco
Waa un la cambaareeyaa.
Marka kooxdii waa lasoo qabtay la dhihi maayo, waa la laayana la dhihi maayo, waa lagu daba jiraan la dhihi maayo. Marka waxaa la dhihi Qaraxaa dhacay dadka lagu laayay waan cambaareynayna.
Cambaareynayna.
Marka Allah u naxariista, waxaan xasuustay ninkii dhihi jiray Sooraan oo waxa weeye waa dhaweyto waa kii geeriyooday.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariiste. Riwaayad yar oo uu jiray, muuqaal yar oo uu leeyahay waan ku cambaaraynaya, adiga waan ku cambaaraynaya. Markii dambe wiilkii wariyaha ka duwayaa ku yidhi adu cambaareyntaada meel u dhaafin, adiga laftaa ku cambaaraynaya buusha. Marka macnaa wuxuu ka turjumayay wax walba oo dhaca waxaa la dhihi waxa weeye waan cambaaraynaynaa.
Inuu
Marka dadkii waan soo qabanay iyo waan dilnay iyo waan ku daba jiraa iyo Ficil ma jiro.
ficil meesha ma jiro.
Marka waan cambaarayna, cambaareen marka waxba tarta. Marka afhayeenka TPLF wuxuu leeyahay reer galbeedku waa inay ka gudbaan hadalkan iska caadiga ah ee waan cambaaraynada ah ee waxba soo kordhinayn.
Waa inay ficil qaadaan.
Waa inay ficil qaadaan oo ay tallaabo degdeg ah qaadaan, isla markaana maarata ciidanka Eritrea Meesha laga
meesha laga saaro. iyaga kuwaasa u daran baan.
Ma iyaga haddee Itoobiyaanku way is yaqaanaan, nimanka Itoobiyaanka si fiican bay isu garanayaan. Marka hadda aniga adiga dadka hadda ina daawanaya ragga is yaqaano waa shaqeeyaan nahay. Marka dadka hadda ina daawanaya wax badan hadda inaga yaqaanaan inaga ma jirto, laakiin aniga waan is garanaynaa. Marka isu dhuman mayno. Itoobiyaanku marka si fiican bay isu yaqaanaan. Marka waxa ugu badan ee walaaca iyo cabsida ay ka qabta TPLF waa nimankan Eritreanka ah ee dhibka badan. Laakiin kuwan Itoobiyaanka waxay u arkaan waxay u arkaan haddii nimankan Eritreanka ah ay meesha ka baxaan in iyagoo kuwan kale Itoobiyaanka ah ama ugu dambeyntii ay heshiin karaan ama waxa weeye midkood ciidda afka loo dari karo ay u arkaan.
Isku dhaqan iyaga iyo
Marka waxa laf dhuun gasha ku noqday ee cabsida iyo walaaca ay ka qabaan mar walba ee hataa wadahadal hadday noqdaan ay mar walba shuruudda uga dhigayaan waa ciidanka Eritrea inay ka baxaan guud ahaanba gobolka Tigray ee waqooyiga Etoobiya. Marka wuxuu leeyahay hadal Cambaarayn ah oo aan waxba tarin oo waxba soo kordhinaynin waa in reer galbeedka ka gudbaan.
Cambaareynta ka gudbaan.
Taa beddelkeeda waa inay tallaabo qaadaan oo horta ciidanka Eritrea meesha laga saara. Wixii ka dambeeya anagu haddaan Ethiopiana kuley sida hadalkiisa ka muuqata ama aanu isfeerno ama aanu isdagaalno ama midkana hala jabso ama aan heshiino, laakiin nimankan laga saaro oo ay u arkaan wax isku dirayaba
Si inuu iyaga. Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibka Ilka Case. Ayuu kaasi intaan kusoo koobo wararka la xiriira waqooyiga wadanka Ethiopia. Wixii wararka kalena dib ayaan idinka soo gudbin doonaa haddii Rabbi qadaro. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.